Boon Xamaroobow, caydaada waxay kuu goyso gooso. Balanteenna waa inaan lagu tarxiilo oo Xamar lagaa dejiyo. Saasaan idhi, maantana Xamar laga dejiyey. Future-kiisii, mustaqbalkiisi maxay ku dambaysay? Xamar in laga dejiyo ay ku dambaysay. Mustaqbalkiisii Maraykanka iyo qorshihiisii maxay ku dambeeyey? In Xamar laga dejiyo. Haddana waxaan leeyahay, daarta inaad caytanto, waxay caydaada kuu goyso qaado, telefoonkan ana kuu gadaayo. Simple. War kale oo anugu hadlaana ma jirto. Halkaasay baasha ku dambaysay. Wixii aan maalintaa dhahay maanta dib u xasuusta. Waxaan kaloo la hadlaa dadka kaleeta meelaha ka ooya. Qofkii rabaa dagaalkayga oo rabo aniga inuu ila dagaalo, qofka rabaa inuu ila dagaalo, ya soo dhowow, soo dhowow. Qofka rabaa inuu ila dagaalo, soo dhowow, si fiican soo dhowow. Waa is ogtaa, adna waa is ogtaa, adna waa is ogtaa. Ciddii rabta inay ila dagaasho aniga, soo dhowow. Waxaase ka codsanaa dadka uun ka dhacay ha isoo qornina ka dhacayo. Qofka raba inuu dagaal, dagaal ani uma aqaano. Sida habar yaro maseysanta meel fadhiisto in la caytama, ani dagaal uma aqaano. Habar maseysan camalta meel soo fadhiistaan, waa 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 waa, yay wax u dhibta taasi, wax u dhibta, yay wax u dhibta. Qofka maanta haddii la wareysto ninkaasoo la yidhaahdo cay dadka caajidka war qoomuu ka taagan yahay, miyuu ku faraxsan yahay kulanta? You think inuu ku faraxsan yahay? Sababta wuu arkay inuu caytamo meel fadhiisto dhaxalkeeda wuu arkay. Haddii qof uu caytamayo aragtiin oo raba cay inuu caytamo oo mustaqbal, qof mustaqbal raadinayo uu yahay, telefoonka anaga ugadina ku caytamayo. Marka hadda waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay, fiiri, wax la soo tijaabiye waa waxaan dagaalka ninka yaqaan, qofka yaqaan kuma degdego. Wax la soo tijaabiye waayo. Berrito xanuunka adigu personal ku yahay, personal ku yahay. Haddaad dagaal gasho oo waxaan dan kuugu jirin aad dagaal ku gasho, xanuunka adiga besuu ku saamaynaya, qof kale ku saamaynaa male. Dadka commentileyda ah dadkay waalaan, dadkay waalaan. Nin mustaqbalkiisa hadda oo Maraykankii uga soo dhammaatay oo intaas san xabsi ku jiray oo Xamar laga tuuray ee waxay qorayaan hebel hebelow laandheere laandheere dhalay, cabsi cabsi, wey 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 ay qorayaan. Hal qof ma jiraa maanta inta la murugooda gaari bajaaj ku gidi kara? Ma jiraa? Ma jiraa qof inta maanta la murugooda bajaaj ku gidi kara? Ma jiraa oo dhihi kara ninkaan dhiba kusoo dhacay? Ma jiro. Marka ummadda beenta ha laga daayo. Ha, ummadda beenta ha laga daayo. Dadkana mataqaan dagaal aan qof kasoo laaba karin yaa la gelin. Ha, marka waa kaa saaxiib, warka isiiya, warka intaa uga baxay. War kale aniga haddaa iga sugayseen iguma laabna.
May, waad noo warantay, waad noo warantay. Kolley dhalinyaro waan arkay kaftamaysa, qaarkood ay ka dhigayaan in Sacad iyo Saleebaan isku dhegan yihiin, dagaal ka dhexeeyo dal iyo dibada. Laakiin haddee social media kaftanka yaaliya dadku waxayna kala garanayninba waxa dibadda ka jira, ma garat? Labadii wax waa iskaga dhex yaacsan marka.
Niyow, ani haddaa halkaa inta imaado aan batrool kaa cayo, micnaheedu maa Sacday ku caayeen.
Shaksi baa i caayay.
Halkan anaa imid, halkan anaa ka caytamay, halkan anaa qabiilkaada ka caayay, halkan anaa qofaan kaga caayay, halkan anaa ka qeeldhaamiyey, anaa mooda inaan cay wax kaga qaadi karo. Ma fahamte? Haddaa ay qabato dhulka iga taagto, it not means inay ogaadeen dhulka iga taagan Maxamed Subeeri reer Cabdulle. No, adaa dhulka iga taagtay, aana ku soo doontay. Marka adi maxaa lagaa rabaa? Inaadan qalgalan, oodan ooyin, oodan waxaysan, ood wixii kugu dhac wax ka qaadato. Taasaa lagaa rabaa.
Haddayse kula tahay inaad kaar victim xoqo kartood galgala karto, is oysiin karto, waa lagu soo dhaweynaa na oyso. Laakiin Daara Caliso, qofka aqoon u baro, si fiican u baro, soo raadsi fiigis, si fiican u soo baro. Intaas baan leeyahay. Ani kaa kama hadlaayo, laakiin dad kaloon ogahay yaa jiro oo xanuunka oo xanuun weyn taaban doono. Xanuun baa taaban doona dadkaas. Idin sheega, xanuun baa idin taaban doona. Hadda ka horna saanoo kale meel usoo furtay, aan usoo fariistay, hadalaan dhahay. Hadalkaygu maanta dad badan baa og natiijadiisu. Haddana hadal baan idin leeyahay, dadka ninkaas idin kama hadlaya, dad kale oon ogahay xanuunaa taaban doona. Waxaan ku talinayaa intuu xanuunka taaban qayliya, meelaha ka qayliya intuu xanuunka, laakiin xanuunaa idin taaban doona. Ha ha haye.
Daahir Cabdulla Calas.
Qof aan isdagaasheen, Daahir, weligaa ma jira oo aad idigoo dagaalka dhammaanin adigu aad get over ka samayso, macnaha aad faraha ka qaado?
Aniga dadka waa kala aqaana, qofkii neceb oo shaqsin iyo neceb iyo qofka kaftamaya waa kala aqaana. Aniga qofka kaftamaya dhib kuma qabo, qofkii raba inuu iska riixdo dhib kuma qabo. Ninkaas laakiin soo fiyuus ku raadina waa lalaba Gurceel moogta fiyuuska soo
Gurceel maanta 500 oo tiish, 500 oo tiish buu soo qaatay.
Si micnaha fiyuuska u raadinayo waa yaro doqonnimo waaye ya.
Wuxuu baa taagan yahay, mataqaanaa?
Ha.
Anaa ka qayb qaatay kulaha in ninkaas waxa weeye dalkiisa hooyo loo celiyo. Kow baa ka
Guriceel adaa yidhi horay u soco, soo maaha?
No, laakiin Gurceel marka Inaad la sheekaysto waxaan ku naca, mataqaanaa, markaa la sheekaysanayso Gurceel inaad orgacali lalaba u dhimanaya, micnaha si yaroo doqonnimaha waxa waa la duubaa moogta oo wuu soo heshiina waxaasaan nacayno inaad ku hadda qol ku qabsan maaragtay maanta u qabsan karin.
Jidkii horumarka.
Laakiin waxaan ku naca, mataqaanaa, waxaa la rabaa markaad fuusan riixaysay, markaad daraamo samaysanayso, si ilbaxnimo leh oo macaanna u samaysto, laakiin kababadin oo laba laba ah lama rabo, oo nin weyn oo dhaha waa oyna si ula sheekaysan karta adig.
Walaa maanta fuusto aanan nuxur lahayn oo qaawana la reexay, dad badanna kaga faa'iidaysanayeen, jaanis ku hadlaan rabay.
Oo ahayd.
Macnaha barnaamijkan hadda waa ka
Daahir balaari balaari waa wiilka sawirkiisa saaraya.
Programma ka sheeksayna hadda maanta ku bilaabayna baafinaya hadhowa. Ii sheeg, fuusada maxay riixeen?
Sacad iyo Saleebaan foosta ay riixeen, ma garatay? Sacad iyo Saleebaan ay haystaan.
Firi, dhegaysta, firi, aniga halkaana soo fadhiisto, waa duubanya muuqaalkayga. Halkaana ani soo fadhiistay, waxaan ku idhi inta halkaan soo fadhiistay.